Raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xildhibaanada. Aniga ma aqrinayo warqad intaan soo qaato xeer hoosaad iyo axdi qaarameed ma aqrinayo. 20 sanaan aqrinayo, wax ka soo baxayna jirin. Kow. Midda labaad, aniga waxaa waaye sharcigan la yidhaahdo qaxootiga, sharci shalay la sameynayo ama uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii iyo inuu sameeyey maxayd guddoomiyaha baarlamaanka ansixiya ma aha. Sharcigan waxaan sameynay baarlamaankii sagaalaada la sameeyey oo arrimaha gudaha ayaa ansixisay oo samaysay sharcigan. Horta ani aad waxaan uga xumahay 10 qof hadday ururto guddoomiyaha u tagaanba hayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Annaga baarlamaankii baan nahay guddoomiye, annaga haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha waxaana laga qaaday guddiga doorashooyinkaana laga qaaday, waxaana laga qaaday xisbiyadaana laga qaaday, waxaana laga qaaday maxaa xuduudadiiana laga qaaday. Annaga baarlamaankii waxaan taaganahay allahuma labeeg aan taaganahay. Ilaahayna wuxuu na hor dhigay guddoomiye guddoomiye ku-xigeeno meelay ka yimaadeen ba anaga garanoo nafta ilaahay nagu dhibo shaqaynaynin baana hor dhigay. Aniga marka midaan rabaa inaan sheego, aniga waxaan rabaa guddoomiye, aniga hal i qanciyo, aniga ma diidani. Horta gabadha warka hadda waan maqlaya laleeyahay guddiga waxaa lagu soo diray qaxooti kale, qaxooti kale see loogu soo dira? Ra-iisul wasaare maxaa ka gala qaxootiyaasha? Waxaan qaxooti waxaa la sameeyey ayuha zamaana la sameeyey qaxootiyaasha oo dadkii masaakiinta ahaayee ka imaanayay Itoobiya iyo meelahaan ka yimid iyo meel kasta ka yimid aa loo sameeyey qaxootiyaasha, looma sameyn maxay ahayd barakac. Aniga waa ogolahay guddoomiyow, annaga maanta waxaa cidladaana dhigay oo na qasay oo meel cidlada soo taagay guddiga arrimaha gudaha waa adiga guddoomiye. Aniga dad shalay baarlamaanka soo galay intay is urursadaan ku yimaadaan ay nahadadaan ani ma ogoli. Laakiin sharciga hadda meesha laga ansixinayay waa careysnaayo, gacantan ma taagan, waa igu kacsaneeda. Horta waa ogolahay in sharciga laga dhigo saddexaad lagu daro, ani waa ogolahay. Laakiin guddoomiye, ani ha lii qanciyo. Wallaahi oo bilow tallaa kii soo istaago maxay ahayd guddiga maxay xuquuqul insaanka baa garab taaganahay. Waa marka ay meesha soo istaagaanba waa ka hor imaanayaa guddoomiye. Aniga hadda waa kuu sheegay, yaa la dhin xildhibaanadii Zaynab oo duqdii weyneeda ka hor timid maxay ahayd sharciyadii ka hor timid hal odhanine. Guddoomiyow, baarlamaanka ha laga daayo qaladka. Ani waan ogaa markeeda ordayeen meelaha wiilasha qoladan xuquuqul insaanki markay meelaha ordayeen waa arkayay. Ani Nuur iima sheegin, guddi la iima sheegin, guddiga waa joogaa. Jesona markuu arkay wax qalada waa kacaya, asna adniis qabooji Jesoogo. Guddoomiyaha baarlamaanka inaan aniga ku xadgudubno ma rabno, aniga kuma xadgudbayna, hanugu xadgudbin. Guddoomiyo, guddiga anaga waad baabi'isay. Guddoomiyo, guddigii cidlaad dhigtay. Guddoomiyo, guddigii aan madaxda ka ahnon waddanka dhan ku hadeyni adaa naga baabi'isay. Maxaan haysanaa? Waxba ma haysanee, wax alle waxaan haysana guddiga ma jiro. Marka guddoomiye, ani haddaan sii hadlo waxaan ka cabsananaa forteenba baxee bal igu kacsan tahay maanta.
Xildhibaan Saynab, waa mahadsan tahay. Anugu hadda waa iska dhegaysanaynay maadaama ajenta.